25 sano kadib aasaaskii Puntland, maxaa u qabsoomay? Maxaa ka hirgelay ujeeddooyinkii loo aasaasay Puntland? Se muwaadiniinta Puntland ma ku faraxsan yihiin meesha la joogo? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan uga jawaabi doonaa muuqaalkeenna oo xog iyo xaqiiqa raadin ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ardaaga Xogaha. 25 sano ka hor, 1dii Ogosto 1998-dii, waxay ahayd markii ugu horreysay ee Puntland dhidibada loo taagay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa aasaasihii Puntland iyo madaxweynaheedii ugu horreeyey ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisii wasiirada, waxaana maalintaasi la dhisay xukuumadda ee la dhammaystiray golihii fulinta loo asteeyey maalinta aasaaska Puntland, oo qof walba oo reer Puntland ah ku leh xusid iyo xurmayn gaar ah.
Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Puntland waxaa la aasaasay xilli dalkeenna Soomaaliya uu ka holcayey dagaalkii sokeeye ee bilowday 1991-dii, kaas oo sababay dhimashada kumanaan qof, halka boqolaal kalena ay gudaha iyo dibadda u barakaceen iyagoo ka baxsanaya beegsi ku salaysan hayb qabiil oo naftooda lagu khaarijiyo. Dhammaan gobollada Soomaaliya waxaa daadanaya dhiig, dhalaan iyo ciroolaba waxay dhegtoodu maqlaysay dhiilo colaadeed. Taaka walba oo dhulka ka midana waxaa taallay isbaaro lagu dhaco hantida dadka safarrada ah. Waxaa xaddaaf noqday dembiyadii sida dilalka qorshaysan, boobka xoolaha shacabka iyo aanooyinka haybta la xidhiidha. Dhibtii laga dhaxlay bambadii ka qaraxday Muqdisho ee burburka Soomaaliya, si qayb ahaan laysaga mooso, qaran Soomaaliyeedna loo baadigoobo, waxgaradkii gobollada waqooyi ee xilligaasi waxay u suxulduubteen in la yegleelo maamul cusub oo gadaalna magaciisa loogu wanqali doono Puntland. Haddaba maxay ahaayeen ujeeddooyinkii loo aasaasay Puntland? Waa kuwan qaar ka mid ah aasaasayaashii Puntland oo sharaxaya.
Maaragtay, laba ulajeedona.
Kow, inaanu kala nabad gallo oo mar dambe aan dagaal sokeeyo dalkan ka dhicin inaan ka shaqeyno.
In maadaama dowladdii dhexe Soomaaliyeed ay burburtay, loogu qareemo dowlad Soomaaliyeed oo dib loo yegleelo oo ay Puntland u noqoto udub dhexaad.
Puntland waxaa suuro geliyey garaadka sarreeye ee dadka reer Puntland, gaar ahaan isimadii iyo siyaasiyiintii wakhtigaas oo dhexda u xirtay nabadaynta iyo nidaamku soo dabaalidda deegaanada Puntland, ayagoo ciyaaray shimbirkii buul gubanaya waa Soomaaliye ka badbaadiyey ubadkiisa inay ku basbeelaan. Waxgaradkii xilligaasi waxay qaateen go'aamo khadhaadh iyo amarro culus oo ka dhan ah cid kasta oo amniga iyo kala dambaynta liddi ku ahayd. Jidkaas dheer ayayna Puntland u soo martay waddada nabadda.
Labay mid noqonaysa: magaalada inta xoogga tiri waxbaanu ku muquuninaynaa, xoog inaan uga baxno, iyo inay iyagu noqdaan wax qabsooma iyo wax dhinta iyo wax carara. Horta labadaasay joogta. Magaalo madaxdaas maanta la isugu yimid, Daarood magiciisa iyo meheri iyo in kale oo la degta, inaannu uga baxno dad yar oo tirsan oo ina hebel iyo ina hebel la odhan karo, Ilaahayna kuma jirrabin. Ciidan baanu haysanaa, caqlina waa leena.
Anugu hadda waxaan isu taagay inaan amar bixiyo, maadaama aan ugu filweynahay, xukunkana ugu horreeyey macaa boqorrada, amarkaasi inuu fulo. Amarkuna wuxuu yeelanayaa waxa kastaa iskaalay leeyihi. Wuxuu yahay midka ugu horreeya ciidanka, ama ha ahaato saraakiil ama ciidan ha ahaatee, waxaa la doonayaa oo amar laydinku siinayaa xukunka sharciga dhigan, salaadiintuna hoggaaminayso, oo hadda Suldaan Siciid baa ay maqlaye uu hoggaaminayo. Amarka layni siiyo waa inaad fulisaan. Wax dila haddii layni yidhaaho waa inaad dishaan wixii idinka hor yimaada. Wax berri layniin qabsanayo oo laynin weydiinayo idinka iyo reerkiinniina ma jiraan.
25 sano kadib, Puntland waxay ku guulaysatay inay xaqiijiso amniga deegaanadeeda, iyadoo toos ula dagaalantay kooxaha argagixisada ah ee doonayay inay dullaystaan shacabka Puntland, sida ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Haddii aysan amnigeeda ka adkaan lahayn, maanta AMISOM ayaa fadhin lahayd xerada 54aad ee Garowe. Gabdhaha dhiiran ee gobolka Mudugne waxaa kufsan lahaa Gaalmadow. Sida ay xuseen asaasayaashii Puntland, ujeeddooyinka loo yegleelay maamulka Dal Udug waxaa ka mid ahayd baadigoobka qaran Soomaaliyeed oo haybad leh, dowlad ay ku midaysan yihiin qabaa'ilkii kala aamin baxay ee kashooda cadaawaddu isku gashay. 2004-tii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Oo lagu soo doortay dalka Kenya, ahna asaasihii Puntland, ayaa filada dalka looga arrimiyo ka taagay calanka Soomaaliya markii ugu horreysay kadib burburkii Soomaaliya 1991-dii, xilligaasi oo la dhisay Jamhuuriyaddii Federaalka kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Puntlandna waxay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey marka laga yimaado Somaliland oo iyadu midnimada diidan. Sidaasi ayayna ku qaadatay naanaysta hooyadii federaalka. 25 sano kadib, Puntland waxay hirgelisay mashaariic dhowr ah oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah, sida dhismaha eerboorro, waddooyin, garoomo kubadeed, bangiyo iyo dayactir lagu sameeyey waddooyinkii hore ee laga dhaxlay dowladdii dhexe. Dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta, markii dhidibada loo taagay Puntland, waxaa qorshuhu ahaa 2 sano gudahood in lagu qabto doorashooyin qof iyo cod ah, balse 25 sano kadib hadda uunbaa loo dhaqaaqay dhinacaas, iyadoo ay dhowaan dhaceen doorashooyinkii dowladaha hoose ee degmooyinka, marka laga reebo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo caasimaddu ku jirto, kuwaas oo murano siyaasadeed oo jira awgood loo baajiyey. Sababta ka dambaysa in Puntland ka daahdo dimuqraadiyadda, doorashooyinka dadbanna muddada dheer loo doorbidayey Puntland ayaa lagu qeexaa dano shakhsi ah, dadaal xumo maamuladii hore iyo duubabka dhaqanka oo doorkoodii difaacanayay. Dhanka adeegga dadweynaha haddii aan eegno, Puntland 25 sano kadib weli ma gaarin heerkii la rabay inay u haqabtirto baahida shacabkeeda. Haddii aan qodob qodob u kala qaadno, innagoo ugu horraysiinayno waxbarashada, Puntland waxaa ku yaalla in ka badan 1000 iskuul hoose dhexe, ilaa 200 oo dugsi sare iyo tiro jaamacada ah oo u dhexeeya 5 ilaa 8 jaamacadood. 2006-dii ayay Puntland ku guulaysatay inay qaaddo imtixaanka midaysan ee fasallada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. 25 sano kadib ma jiro hal iskuul oo dowladdu bilaash uga dhigtay ubadka Puntland oo 65% aan waxbarasho haysan, halka 35% ka mid ahi ay dhigtaan iskuulo gaar loo leeyahay oo waalidkoodu bixiyaan fiiga waxbarashada. Ma jirto hal jaamacad oo bilaash ah ama dowladdu qayb ahaan ka bixiso ardayda ka soo qalinjabiya dugsiyada sare, marka laga reebay macadka tababarka macallimiinta Tijik oo ay hay'ado shisheeye maalgeliyaan. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay dhex fadhidaa fashil, iyadoo xataa ku guuldarraysatay inay kaarka imtixaanka lacag la'aan uga dhigto ardayda reer Puntland. Dhanka caafimaadka sidoo kale Puntland ayaa ceeb iyo fadeexad martigelisay, inkaste oo ay
Ku soo dhowaada Puntland ay taallo ceeb caafimaad, ceeb caafimaad, imaan darro caafimaad ay taallo. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada oo raadiya xal caafimaad. Caafimaadka intaasaan kusoo koobayaa. Ceeb caafimaad baa taal, xal caafimaad baana rabnaa. Taas waa fariinta ugu weyn.
Oo ay dowladdu qiratay fashilkeeda, haddana ma muujin wax ficil ah oo ay wax uga qabanayso dayaca caafimaad ee dulooday muwaadiniinta reer Puntland, kaas oo ku khasbay inay dawo iyo dabiib u doontaan dalal shisheeye oo Hindiya, Etoobiya iyo Turku ka mid yihiin, halkaas oo ay kala kulmaan darxumooyin kale. Dowladdu
Waxyaabahan kala kulmay waxaa ka mid ah, waa dhaweyta halkan baa waxaa la keenay nin yacni dhibaato ka soo gaartay Soomaaliya ku soo gaartay oo qarax iyo wax ku soo dhaceen. Halkan baa la keenay ninka iskii la geeyey. Ninkii waxaa lagula heshiiyey yacni package baa lagula heshiiyey. Package waxa weeyaan yacni lacag
cadad go'an oo laga qaadayo inta daweynta u socoto.
Inta daweynta u socoto. Markii packagekii lagula heshiiyey oo uu ninkii dhowr casho ku jiray meesha, bay waxay ku yidhaahdeen intan baa laydinku soo dallacay oo ziyaado ah. Haddii ay arrintii ka wada hadleen ninkii ninka waday, waxay noqotay inaan anugu soo dhex galo isbitaalka joogay markaas oo dan ugu imid meesha. Arrimihii baan kala hadlay. Waxay sheegeen lacagta tan waanu ku heshiinay, waxaan ugu heshiinay in package ahaan ay noogu daweeyaan ninkan. Nimankii haddaan nidhaahdo package baa laydinkula heshiiyey, sababtu maxay tahay? Waxay noo sheegeen, waxay yidhahdeen taas estimated bay ahayd.
Waa tay qiyaas bay ahayd.
Qiyaas bay ahayd. Heshiiskiiba way ka baxeen. Waxay soo saareen laba laab. Awal waxay kula heshiiyeen 8 laaq iyo bar oo u dhiganta adigu lacag $10, 10,000 iyo dhowr boqoloo dollar. Iminka waxay la yimaadeen 16 laaq, waa 1,600,000 oo lacagtooda ah. Waxay u dhigantaa lacag labaatan iyo dhowr kun oo dollar ay u dhigantaa.
Haddii ay dadkeeda kaashato, waa ay awooddaa inay dhisto isbitaallo waaweyn iyo dhakhaatiir daryeesha bukaanada xaaladoodu daran tahay, balse waxaa maqan damiirkii damqan lahaa iyo garashadii dareemi lahayd baahida dadweynaha. Daawadayaal, intaas ayaannu ku soo koobaynaa barnaamijkiinii aan kaga hadlaynay aasaaskii Puntland ilaa hadda wixii u qabsoomay iyo wixii ka qabyoobay. Daawade, adiguna aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada, oo fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar una sii share garee asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, follow soo dheh boggeen. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.